Wada jeediin xashiish ama maandooriye oo aan agta ka taagannahay, asiga iyo waxyaabo kale oo maandooriyaha ah. Runtii waxaan aad iyo aad u aaminsanahay dagaalkii aan la galnay maandooriyaha inuu dhab naga yahay, oo gobolka Banaadir maamulkiisii, guddoomiye ku-xigeenadiisii oo hadda garbeyga taagan, arrimaha bulshada iyo amniga siyaasadda, guddoomiyihii degmada Kaaraan iyo saraakiishii hay'adaha amniga. Gaar ahaan caawa waxaa na dul taagan boliis militaaradii lagu soo kordhiyey amniga magaalada Muqdisho oo qayb ka ah soo qabashada daraagiskan aan dul joogna saacan. Way ku mahadsan yihiin runtii juhdiga ay bixinayaan. Go'aanka waa sidii loo gaaray kii 4ta maalmood ah inuusan noqon ayaan rajaynaynaa, oo aan ka daba tagno goob kasta iyo guri kastaba. Daraagiskan ilmahayna lagu fasahaadiyey maandooriyaha ah, dhaqankayni suubanaa iyo qiyamkii iyo akhlaaqdii iyo diintayniba ku ciyaaraayo. Cid kastoo naf ka raadinaysana waxaan leenahay meel kale naf ka raadi. Waxaa noola sheegayaa mar kastaba rag saraakiil ah inay hormuud u yihiin dadka ka ganacsanaya barnaamijyadan, ama soo gelbinaayo, ama guryahooda ku haayo, ama maaragta goobaha lagu gado ayagu ilaaliyaal ama waardiye ka ah. Raggaasna waxaan leenahay nolosha meel kale ka raadiya, ilmihiinna xaaraan iyo waxaan alla raalli ka ahayn ubadkaynana lagu fasahaadinaayo ha ku korinina, ee wax xalaala ku korsada. Waxaa noola sheegayaa bacdaas yarta ah ee hadda halkaas nagula tusaayey inay $25 ay joogtaanna la tusayaa. Waa runtii waa nasiib darro, annagoo ummaddaynay la daalaadhacayso abaaro, colaad iyo dagaallo, baahiyo fara badan ay iska jiraan, in maanta haddana daraagis dadka laga iibiyo, suuqa la soo geliyo oo qiimaha intaas dheeg lagu iibinaayo, runtii waa nasiib darro. Waxaan noqonnay dad doorsoomay, ka doorsooma maskaxdii, ka doorsoomay waxa u roon iyo waxaan u roonayna isaga daran yihiin. Sidaa darteed waa daba taagnaanaynaa. Waa jimco ma lihin, waa sabdi ma lihin, waa axad ma lihin, 24-kaa saac mar kastoo lasoo sheego waa dul istaagaynaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.